Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiyo teelteelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, iyada oo ay u muuqato in dowladda Maraykanku ay madaxlooda dhac ay ka tahay qadiyaadka qaarkood, islamarkaana ay khaati bilaahi ka taagan tahay. Waxay ugu yeedheen ballan ka baxa Netanyahu iyo kooxdiisa kakan ee dowladnimada nidaamka Israa'iil hogaamisa ayaa wajigabixii ugu ballaadhnaa waxaa la kulmaya saraakiisha iyo madaxda dalka Maraykanka, kadib markii ay dowladda Maraykanku ballanqaadyo trapela oo aysan u meeldaynin ay sameynaysay beryihii ugu dambeeyey, taasoo ay ku sheegtay inay noqonayso wax loogu yeedhay markaasi marba marka ka dambaysa sida ay muhiimad khaasa ay ugu tahay dhinacyada ay yidhaahdeen xabad joojin. Dowladda Maraykanka laga soo bilaabo madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo saraakiishiisa kala duwan oo ku jira xogyaha arrimaha dibadda ee dalkiisa Antony Blinken, gabadha golaha ammaanka Qaramada Midoobay u joogta ee la yidhaahdo Linda Thomas Greenfield, iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ku jiro madaxa Jack Sullivan, madaxa amniga qaranka madaxweynaha kala taliya, the top security advisor to the president, ayaa intuba waxa ay ballan qaadeen dhowr jeer inay xabad joojintu ay noqon doonto waxay ugu yeedheen mid qarka saaran. Hase yeeshee haatan waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku ay qoys taagan tahay. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka dhinaca waaxda isgaarsiinta amniga qaranka, the White House National Security Council spokesmanka la yidhahdo John Kirby, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxa dhacaya ay yihiin kuwa dhibaato leh. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay inuu Maraykan uusan doonayn ballanqaad ma sameeyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay hortaagan yahay Netanyahu xabad joojin dhab ah. Dhinaca kale waxaa la sheegay in khilaafka Maraykanka iyo Israa'iil uu cirka isku sii shareeray. Qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhow Aqalka Cad ayaa tibaaxay in madaxda dalka Maraykanka ugu horeeya Joe Biden ay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka go'oneed xabad joojintu inay noqoto mahuraan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in gebi ahaanba arrintaasi ay ku gadaaman yihiin xubnaha awoodda xoogga ku haysta waxaa loogu yeeray markaasi Aqalka Cad kuna gadaaman, kuwaasoo ah ayaa layidhi kuwa iyagu u taliya nidaamka saanooniyadda islamarkaana la tashada. Waxaa la sheegay wararkii ugu dambeeyey oo dhan inay tibaaxayaan dowladda Maraykanku hadeerta ay taagan tahay laba daran mid dooro, taasoo ah in sharaf dhaca aadka u weynay dhinaca ballanqaadyada rabrabaha ay sameynaysay ee ku dameeyey markaasi hal bacaad lagu lisay inay kusii taagnaatay in kale. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ninka la yidhaahdo Hakan Fidan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in dowladda Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii dhowaa ay doonaysay xabad joojin, laakiinse wuxuu sheegay in aysan haysanin qorshihii ay ku meel mari lahayd. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in Netanyahu iska caddahay inuu hortaagan yahay dhammaanba mar walba una uu keenayo shuruudo horleh. Shuruudaha ugu dambeeya ee ku jirta qadiyadda Philadelphia Corridor oo haddeerta waxaa laysku hayaaba badankeedu ay tahay in uu Rafax xagga shishe ka dulaalo, islamarkaana iyagu ay kala dhex galaan hadday yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta marinka u dhexeeya dadka reer Masar iyo sidoo kale dadka go'doonsan ee Falastiiniyiinta ay tahay arrinta ugu weyn. Masar oo la filayay arrintan inay ka dagaalanto islamarkaana ka geylanto ayaa u muuqata mid gebi ahaanba Xamaas kusii daysay inay wadahadallada iyo weliba loolanka iyagu ay galaan. Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in marba marka ka dambeysa xaaladaha aadka u waaweyn xaaladda dalka Maraykanka oo ay doorasha ka jirto iyo xaaladaha dalalka reer galbeedka ay ka taagan qadiyaadka waaweyn ay tahay kuwii ugu darnaa, waxayna ku tilmaamay inay tani muujinayso in dowladda Maraykanka ee xataa hadday sidan doorasho uu ku galo madaxweynaha Maraykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga ay noqon doonto liidasho muujinaysa in aysan xabad joojinta aysan wadi karaynin. Waxaa lagu wadaa in marka la gaadho bisha Oktoobar ololaha dhabta uu bilaabo Mr Trump, waxyaalaha uu ku wilgoo doona ay tahay in dadkii ugu badnaa la dilay intii uu talada hayay xisbiga Dimuqraadiga, isla markaana xabad joojin ay ka shaqey kari la'yihiin muddo 11 bilood ama markaas weliba noqon doonta 12 bilood ama sanad ku buuxsami doonta haddii bisha Oktoobar 7deeda la gaadho oo xabaddu ay gaadho sanad guuro ay kasoo wareegto. Taasi waxay gebi ahaanba meesha ka saartaa miiqaamka hogaaminta arrimaha siyaasadda iyo fashilka weyn ee xisbiga Dimuqraadiga gaadhay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya wuxuu qabaa in wax walba ay dib u noqonayaan, mar walbana ay dib u gurasho aad iyo aad u weyn oo foolxun ay jirto, mar walbana ay u muuqato mar ka dambaysa in arrimuhu intay soo dhawaa lahaayeen ay bartooda ka bilaamayaan. Ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan waaxda dhinaca dalalka u dhaxaysa loo yaqaano Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay u muuqdaan kuwo xaaladoodu ay u muuqato kuwo dagaal u diyaara. Tan iyo 2000 baa layidhi dhaqdhaqaaqa ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanku waa markii koowaad ee ay dareemaan inay dagaal diyaar u yihiin. Qaar ka mid ah saraakiisha oo ay booqatay TV-ga CNN ayaa sheegay inay xaaladdu ay markood masay sii dirsanayso, iyagoo sheegay in ay aagga loo yaqaano Rock oo ah xarunta ciidanka militariga dalka Maraykanku ay ku sugan yihiin ay ula muuqato dagaal aad u waaweyn. Mid ka mid ah saraakiisha oo la weydiiyey ilaa xad inta bal uu diyaar u yahay dagaal ayuu yidhi: "Halkan waxayba ila mid tahay," ayuu yidhi, Camp Humphreys. Halkan waa Camp Humphreys, ayuu yidhi, "waxayna ila muuqataa," ayuu yidhi, "gebi ahaanba in ay tahay meel aan saas uga fogeyn," ayuu yidhi, "deegaankayagii aan caanka ku ahayn," ayuu yidhi, "ee Texas. Waxaan dareemaa inaan Texas difaacayo," ayuu yidhi, gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay sii socon doonto marba marka ka dambaysa diyaargarowga ciidan ee dhinac walba leh raabarabaha. Dagaalo ba'an ayaa laga baqaya kadib markii maalmihii ugu dambeeyay oo dhan la sheegayay in ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ay gaadheen halkaas ilaa iyo 40,000 oo askari, kuwaasoo ilaalinaya gacanka loo yaqaano gacanka Kuriyooyinka.
Waxyaalaha la yaab kale ee dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inay noqon karto wax aan mararka qaarkood caqligaaga galaynin waxaa weeye sida qaabka bulshooyinka ay u baaba'aan isla markaana u burburayaan. Dhibaatooyinka qalalaasaha gudaha loo yaqaano ee maalin walba Soomaaliya qaarkood intay ka dhacaan adiga kaa yaabiya, waxaa jira waxyaalo uun kasii xunoo dhaca. Sheekadani waa mid ka mid a macluumaadada aadka loo dhibsan karo mararka qaarkood, laakiinse haddana u baahan inaad ogaato xogaha dadka qaarkood habdhaqankooda meesha u gaadhay iyo dhibaataynta qoysaska ay isku hayaan. Nin magaciisa lagu soo koobay Dominic P oo 71 jira ayaa lagu helay dembi ay dhif iyo naadir tahay in dadka lagu soo eedeeyo. Ninkan maxkamad ayaa lagu soo taagay dalka Faransiiska kadib markii lagu soo eedeeyey inuu si joogtaa dhulka ugu jiidi jiray, islamarkaana uu u dhibaateey jiray xaaskiisa isaga oo xadgudub dhinaca kufsiga ah geysanaya. Laakiinse sheekada markii u horreysay waxaa loo maleynayay kiisku inuu ku saabsan yahay naagtu ama haweeneydu inay ninkeeda ku eedeynayso in uu kufsaday, taasoo ah sheekooyin dalalka reer galbeedka iyo sharciyo ka jira. Laakiinse sheekadu saas maaha, way ka duwan tahay. Waxaa weeye rag ayaa intuu u keeno ayuu xaaskiisa ayay kufsan jireen. Waa waxyaalaha la yaab kale. Eedeysanahan magaciisa waxaa loo yaqaana Dominic P, waa 71 jir. Wuxuu ku eedeysan yahay inuusan dad uusan aqoon, ninkan dad uusan aqoon ayuu online-ka ka qoran jiray si uu gurigiisa ugu yimaadaan oo u faraxumeeyaan xaaskiisa 10 sannadood ka badan. Sida lagu ogaaday dacwadda galka ah ee qoran, haweeneyda ayaa la siin jiray daroogo suuxisa, kama aysan warqabin xadgudubyada soo noqnoqday, sida ay markii dambe qariinadeedu qireen. Booliiska ayaa ogaaday ugu yaraan 92 kufsi oo haweeneydaas ay u geysteen 72 nin. Ilaa iyo 50 qof ayaa la aqoonsaday oo dacwadda lagu soo oogay, waxaana la maxkamadeynayaa sida ninkeeda oo kale ayaa la yidhi. Haweeneydan kufsiga loo geystay oo hadda 72 jir ah ayaa ka war heshay xadgudubkan 2020-kii kadib markii ay ku wargeliyeen booliiska oo iyagu ogaaday in aysan ogeyn wixii lagu samey jiray. Maxkamadayntu waxay noqon doontaa mid argagax leh, ayuu yidhi qareen Anthony Camus, maadaama ay noqon doonto markii ugu horreysay oo ay aragto cadaymo muuqaal leh oo ku saabsan xadgudubkii loo geysanayay. Booliisku si ay ku heleen xadgudubka iyo muuqaalka waa mid cajiiba. Markii ugu horreysay waa inay ogaato kufsiga ay u dulqaadatay in ka badan 10 sannadood, ayuu sheegay wakaaladda wararka qareenkeeda. Dominic P ayaa ay booliisku baadheen kadib dhacdo dhacday bishii Sebtembar 2020-kii, markaasoo waardiyuhu uu ku qabtay isagoo si qarsoodi ah filin uga duubaya saddex dumar ah oo ku sugan xarun laga dukaamaysto. Booliiska ayaa kadib kombiyuutarkiisa ka helay boqolaal sawir iyo muuqaalo xaaskiisa oo ay u muuqato mid suuxsan. Kadib markii ay booliisku arrintaa u dhaceen ayay ogaadeen isaga oo duubaya xaaskiisa oo meyd ahaan dhulka u taalla, laakiin laga adeeganayo. Sawiradan ayaa lagu eedeeyey inay muujinayaan tobanaan xadgudub oo ka dhacay guriga lamaanaha. Xadgudubka ayaa lagu eedeeyey inay bilowdeen 2011-kii, markaasoo haweeneydu ay sanada 60-ka ay da-deedu ahayd ama ay 60 jir iyo markaasi iyo 1 ilaa iyo 60 ay ahayd, dadka qaarkoodna ay sheegeen inay 60-ka sanada uga dhinaayeen. Baadhayaasha ayaa sidoo kale ka helay wada sheekaysi ku saabsan goobo iyo iimeelo website ah, kaasoo Dominic lagu eedeynayo inuu shaqaalaysiiyey dad uusan garanayn si ay ugu yimaadaan gurigooda oo ay u kufsadaan xaaskiisa. Wuxuuna u qirtay baadhayaasha inuu xaaskiisa siiyey dawooyin awood leh oo ay ku jiraan daroogo welwelka dhimaysa. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay kufsiga, muuqaaladana uu ka duubay, iyo inuu rag kale ku dhiirigeliyey inuu adeegsado erayo bahdil ah, sida ay sheegeen dacwooyinka. Ma jiro wax lacaga oo lagu eedeeyey in la kala qaatay, laakiinse waxaa la yaab lah sida uu niman haweenadiisa, xaaskiisa iyo ooridiisa kufsada u keenayay. Eedeysanayaasha kufsiga loo haysto oo da-doodu u dhexaysa 26 ilaa iyo 74 jiro waxay ka kala yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, halka intooda badan hal mar ay ka qayb qaateen, qaarkoodna waxay ka qayb qaateen ilaa lix jeer, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Qareenka eedeysanaha ayaa sheegay inay caawinayeen lamaanaha inay ku noolaadaan qaab baashaal ah, ayuu yidhi. Laakiin Dominic P ayaa u sheegay in baarayaasha in qof walba uu ka warqabay in xaaskiisa la daroogeeyey iyadoon la ogeyn. Khabiir ayaa sheegay in xaaladoodu aysan hurdo oo keli ah aysan ahayn ee uu jiray dhaawac dhinaca koomada ah oo gabadha loo geystay, taasoo ka dhigtay mid aan ogeyn waxa soconaya. Dominic P oo sheegay in la kufsaday markii uu 9 jir ahaa, isaga laftiisa oo isagoo nin ah ayaa diyaar u ah in uu wajaho qoyskiisa iyo xaaskiisa. Qareenkiisa Patricia Safero ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Waxaa kaloo lagu soo oogay dacwad dil iyo kufsi 1991-dii. Waa dhacdooyin naadir ah iyo dhibaatooyin la yaab leh iyo fajicisooyinka waaweyn ee dadka qaba xanuunada dhimirka iyo kuwo kale oo dhaqankoodu uu xumaaday islamarkaana fogaaday ka suuragala, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee dowladaha dalalka Turkiga iyo Israel ayaa la sheegay in ay sirdoonkoodu ay isbaacsadeen. Sida warbixino lagu ogaaday, sirdoonka wadanka Turkiga ayaa eryaday qaar ka mid ah saraakiil la sheegay in ay wadeen dembiyo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana danaha wadanka Turkiga oo ka soconaya wadan, laakiin.
Saddexaad. Inta badan marka la rabo wadan inuu dhibaato aada u xoogan u geysto, operationka waxaa looga dhigaa, baa la yidhi, xarun meel ka baxsan isla dalkaasi, waxaana laga soo kulaalaa oo laga soo shimbaratuuraa halkaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaa soo xidhay sarkaalkii madaxda ka ahaa wax loogu yeedhay operationka howlgalka ee Kosovo ee u qaabilsanaa hay-adda warwareynta ee Israa'iil ee Mossad. Hay-adda Turkish National Intelligence Organization ee mid loo soo gaabiyo waxay xidhay qof la yiraahdo, ayaa la yidhi, Lidirin ee Rex Hip, kaasoo ku eedeysan inuu gebi ahaanba waaxda Israa'iil ee Mossad loo yaqaano uu la ahaa, ayaa la yidhi, Charles, islamarkaana uu u qaabilsanaa hufinta iyo wadista howlo gallo ka dhaca Kosovo, oo sidoo kale danaha waaweyn ee wadamada caalam islaami oo Turkigu ka mid yahay ka dhana. Ninkan ayaana la sheegay inuu dhalashada Turkiga haysto, sidoo kalena uu Yuhuudda la shaqeynayay. Times of Israel wargeyska la yidhahdo ayaa ku tilmaamay ninkan inuu ahaa madaxii ugu weynaa ee dhinaca kala wadka shabakada u qaabilsanaa shabakada dhaqaale ee dalka Turkiga laga fulinayay, kaasoo kala gudbinayay lacagaha iyo sidoo kale dadka shaqaalaha ka ah. Ninkan ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqiisa ay hay-addu ay bilowday, baa layidhi, 25-kii bishii Agost, iyadoo la sheegay in 5 maalmood kadibna gebi ahaanba lasoo afjaray. Tan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabadii ugu degdega badneed ee sirdoonka wadanka Turkiga uu ka qaado. Isbaacsiga labada hay-adood ayaa midda kale yimid markii la sheegay in hay-adda Mossad ay ogaatay dhaqdhaqaaqa lagu daba jabacsanayo ninkan, islamarkaana hay-adda Mossad way ku guuldareysatay ninkan inay ka taqalusto oo ay disho iyo inay badbaadiso labadaba. Inta badanna dadka sameeya wacaalaha noocan oo kale ah ee wadamadooda khiyaana waxa ay wadamada adeegsanaya ku sameeyaan ama way dilaan oo ay ka takhalusaan ama way badbaadiyaan. Labadaa midna uma suuragelin. Kadib tartan la galayna waxaa ku adkaatay hay-adda loo yaqaano MIT, taasoo ku guuleysatay in ay booliiskooda ay galaan gudaha wadanka Kosovo kadib markay fasax ka heleen, islamarkaana bac madow madaxa loo geliyey, dabadeedna habeen madow gaari basa la saaray, kolkaana la geeyey airportka. Hay-adda MIT ayaa sheegtay markii dambe inay ninkaas hadda lagu hayo dalka Turkiga. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabadani ay tahay tii ugu ballaarneed ee dalka Turkigu in dhawaato uu qaado, iyadoo oo sidoo kalena 6 sannadood ka hor labada dal ay sidan oo kale tartan intay u galeen ay dowladda dalka Turkigu ay ku nasiibsatay kadib markii ay badbaadisay nin Falastiiniya oo lagu tartamay gudaha magaalada Kuala Lumpur ee xarunta Malaysia. Khilaafka aadka u ba'an iyo weliba kala qaybsanaanta nidaamka sahyuuniyadda ayaa sii darsanaya, islamarkaana waxaa la sheegay in Benny Gantz oo kamid ah xubnaha mucaaradka ugu awooda badan ee Israel ayaa weerar afkaa ku qaaday Netanyahu, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay danayste xun oo isagu keliga dantiisa siyaasadeed ku wata. Waxa uu yidhi dhiigga dadka reer Israel ee xayiran ama qafaalan. Benny Gantz oo horeyna u ahaa taliye ciidan, sidoo kalena kamid ahaa golihii dagaalka ee intuusan iska casilin ka hor, ayaa weerar afka uu ku qaaday Netanyahu. Wuxuu sheegay inuu Netanyahu maalin walba uu keenayo sheeko cusub, hadeertana uu halkudhig ka dhigtay dhaqdhaqaaqa wadooyinka Philadelphia Corridor iyo wadooyinka kale Nasiri la yidhahdo. Wuxuuna ku tilmaamay in sheekooyinka noocaas oo kale ay keliya uu hal ujeedo ka leeyahay, taasoo ah muddo dheeraysi iyo in uu doonayo in uu xukunka dheeraysto. Xukunka ayuu rabaa inuu ku dheeraysto dhiigga dadka reer Israa'iil iyo sidoo kale, ayuu yidhi, dadka maxaabiista ah. Isagu dabcan dadka reer Falastiin uu dhidirnixi maayo, wuxuu ka wadaa Israa'iiliinta. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay dadka, waxaana uu sheegay in dhammaanba sheekooyinkan cusubi aysan ahayn kuwo ka fogey kara Netanyahu in uu wajaho doorasho. Doorasho mar walba waa lagama maarmaan. Doorasho xilligeeda laga soo hormariyena in la qabto waa sax, waayo siyaasadda halkani ma fadhido. Siyaasadaha aan la isku raacsanayn ee wadamada ayaa haddaba doorashada inta badan loo soo hormariya. Marka bulshadu kala qaybsanto, islamarkaana dowladnimada lagu kala qaybsamo, waxaa la sameeya wax loo yaqaano doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, taasoo ay dadku ugu talagalaan in la qabto tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan, waxaa la sheegay in taliyihii ciidanka dhulka ee Israel isaguna uu cararay, islamarkaana uu ka baxay jiida dagaalka. Taliyihii ciidanka dhulka ee Israel ayaa tafaasiil dheeraada laga helay kadib markii ugu horeysay la ogaaday in uu iskaga soo tegay xarunta dagaalka uu ka waday. Janankan oo leedo Major General Tamir Yadai ayaa la sheegay in uu iscasilay kadib markii uu sheegay inay tani u tahay isaga arrimaha shakhsiyadeed. Laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in burburka aadka u xoogan taliskii ciidanka ee aagaga dagaalka ka waday iyo ciidamadii kale la kala hagayay ee keentay niyadjab aada u xoogan, taasoo la sheegay inay ka dhalatay gebi ahaanba horsame u socod la-aanta iyo dhaqdhaqaaq la-aanta dagaalada. Sida uu sheegaya taliyaha ciidanka qalabka sida Israel oo la yiraahdo Herzi Halevi iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa la sheegay labaduba markiiba in ay isku raaceen in la iska sii daayo janankan, iyadoo la sheegay in janamo badan oo dagaalka ka qayb ahaa dhankooda ay sheegeen inaysan marxaladan ku hogaamin karin ciidanka. Khilaafkan burburka aadka u xoogan ku keenay nidaamka saanuniyadda ciidankoodii islamarkaana ay ku burbureen waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen khilaafaad hareeyey, ayaa la yidhi, taliska Ciidanka iyo afaafka dagaalka. Qaar ka mid ah saraakiishu waxay sheegeen dhowr jeer kuna celceliyeen inaysan macquul ahayn qaabkan dagaalka lasooga wadayo. Ciidanka ayaa la sheegay in niyad xumo aad u weyn ay soo fajahday. Sidoo kalena caafimaadka ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Qasa ayaan gebi ahaanba wanaagsanayn, kadib markii la sheegay inay kooxda Xamaas ay u diiday hurdada habeen iyo maalinna, weer iyo weerceys ku dhufoo ka dhaqaaq iyo sidoo kale arbushaad dhinaca dagaalka ay sameynayeen, dagaalka gorileynta goobaha markaasi loo yaqaano booby trapka oo loo dhigayo, oo ay kamid tahay markaasi dabinada iyo weliba waxyaalahaas oo dhan ayaa ku keenay ayaa la yidhi xanuuno. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in ku dhowaad 100,000 oo askari ay saaxada ka baxeen. Qaarkood way isbihinbihiyeen, waxayna sheegeen inay xanuunsanayaan una baahan yihiin daryeel dhinaca maskaxda ah, taasoo khasab noqotay in la geeyo aagaga daryeelka facility-ga loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in beryihii ugu dambeeyey oo dhan marmar ka dambaysa ay sii soconayaan. Haddaba khilaafaadka ciidamada qalabka sida, mid ka mid ah taliska ciidanka Israa'iil oo la taliye la yidhaahdo General Avi Rosenfield, oo ahaa taliyihii ciidanka Israa'iil ee qeybta Qasa, ayaa isaguna iscasilay, kaasoo sheegay in gebi ahaanba howlgalku uu yahay mid aan loo adkeysan karaynin. Talis kale ayaa la sheegay oo ciidamadiisa inay iyaguna iscasileen. Taliyihii ciidanka waaxda 143aad ee loo yaqaanay divisionka qeybta Qasa ee Qasa division ee qeybtaasi waaxdaasi ka mid ah ayaa isaguna qoray warqad, wuxuuna sheegay inuu iscasilayo islamarkaana uusan doonayn inuu qeyb kasii ahaado dagaalka. Burburka aadka u xoogan ee saraakiisha ciidanka qalabka sida Israa'iil ay iskaga casilayaan talada iyo howlgalka ciidanka ayaa culayska kor ugu sii qaadaya. Netanyahu oo isagu maalmihii ugu dambeeyay oo dhan iska dhagamarayay wax loo arki karayo ayaa la yidhi tarbeelka dalabadyada ku aadan inuu joojiyo xabadda. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa sii wada shaqo joojin, halka kuwo kalena weli laga dalbanaya inay dib shaqooyinka ugu noqdaan, laakiinse macquul ma noqonayso. Dagaalka Israa'iil waxay kusii wadaa daanta galbeed, iyada oo deegaanka Jenin uu noqday meelaha ugu badan ee lagu dagaalamayo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dad gaadhaya 50,000 oo qof oo Jenin ka barakacay dhinaca kale ee daanta galbeed ay aadeen. Ciidamada kooxda Xamaas ayaa goorsi horeysay halkaasi galay, waxayna sheegeen marmar ka dambaysa inay sii wadi doonaan waxay ugu yeedheen inay difaacaan dadka ku dhaqan daanta galbeed. Nidaamka Maxamuud Cabaas ayaa sheeda kala socda oo isagu deegaanka rasmi ahaan u maamula. Deegaanada ilaa hadeerto ay ka dhacayaan dagaalada waxaa kamid ah Jenin, Tulkarm iyo weliba Tubas oo ah meel 82 kilomitir u jirta oo ay ka dagaalamayaan Qasa sida muuqata Xamaas. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ee marmar ka dambaysa ee weerarka ay sii qaadeen. Weerarka ayaa bilowday 29kii bisha hore, kadib markii ay Israa'iil ay sheegtay in ay doonayso inay joojiso gebi ahaanba agagaarka qulqulka, ayay yidhaahdeen, dhammaan wixii ku socda ee agab caafimaada daanta galbeed, gaar ahaan Tulkarm. 30kii bishana ciidamada Israa'iil waxaa weerar ku qaadeen Jenin, halkaasoo ay iskaga hor yimaadeen markaasi wax iska caabinta kooxda, waxaana halkaasi ka dhashay 21 qof oo dhimasho oo shacaba. 31kii Agostana Israa'iil waxay qarxisay guri ay dad badan ku dhaqan yihiin oo ku yaala deegaanka Jenin, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Jabriyaad, halkaasoo ay ka dhalatay markaasi inay dhibaato aad u xoogan ay dhalatay. 1dii bisha Sebtembarna Jenin wadooyinkeeda waxa ay Israa'iil gelisay baldoosar, waxayna gelisay cagaf-cagafyo, waxayna burburisay dhammaan kaabayaashii dhaqaale oo ay ku jiraan goobihii biyaha iyo wasakhda qaadi jiray labaduba, iyo sidoo kale wadooyinkii oo ay isku faruurtay, islamarkaana ay burbur aad u xoogan u geysay. Dabadeedna waxay goysay biyihii magaalada oo dhan. 2dii Sebtembarna waxaa dhacay in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ay toos rasaas ugu fureen wariyaal tabinaya wararka, halkaasna waxa ay ku dileen wariyaal, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare kale oo aad u weyn. Sebtembar 3deedii oo shalay ahaydna ciidamada Israa'iil waxay baaldoosaro ama waxa loo yaqaan cagaf ay ku weerareen iyo sidoo kale dad fartoogayaal oo loo yaqaano snipers oo iyaguna sheeda hore kala socday ciidankooda oo mid mid u tooganayay qofkii wadada soo mara. Taasna waxay dhalisay in ciidamada kooxda loo yaqaano Xamaas ee wax iska caabinta iyo sidoo kale gobonimo doonka ah ay ku dhawaaqaan in dagaal xaqa halkaas uu ka bilowday, halka kooxda Maxamuud Cabaas iyo booliiskooduna ay gebi ahaanba dib ugu wada noqdeen baa layidhi goobahooda, islamarkaana ay ku sugan yihiin xarumaha booliiska iyo goobaha kale. Gaanka gaantunoo dhan dabashana qiimaha leh waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo idil. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo idil. Fare kama qodna wararka iyo wacalaha dhinaca duleensiyada ee caalamka si kale iyo meel kastood naga maqlasaan dabashana qiimaha leh wararka waa tribeel, waana badan yihiin. Bal aynu fiirino doon ayaduna la sheegay inay dhacday. Doon la sheegay in dalka Faransiiska kasoo ambabaxday ayaa la sheegay in 12 qof ay ku dhinteen, taasoo kusii socotay dalka Ingiriiska kana gudbaysay kanaalka loo yaqaano English Channel. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Gerald Darmanin, oo isagu intuusan goobta samata bixinta tegin shir jir cid qabtay, ayaa sheegay in deegaanka Boulogne sur Mer in ay dhibaato aad u xoogan ka dhacday. Wuxuu sheegay in laba qof oo kale la la'yahay, islamarkaana 12 qof gorsii horsi meydkooda la helay. Wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP oo soo xigatay ilo aan la magacaabin ayaa sheegtay in tirada dhimashada haatan ay gaarayso 13 ruux, halkii dadka qaarkoodna ay kaga dayriyeen 14, ayna ku jiraan saddex carruur. Waa dhacdadii ugu khasaaraha badnayd ee ka dhacda kanaalka tan iyo bilowgii sanadkan, kadib markii dalka Ingiriiska uu ka dhacay isbeddel dhinaca Siyaasadda ah. Waxaa kaloo la sheegay inay tani tahay dhibaato aada u xoogan. Waxay tirada ka dhigaysaa ku dhowaad 40 muhaajiriina oo dhinta iyagoo isku dayaya inay u gudbaan Ingiriiska sanadkan 2024. Saraakiisha Faransiiska ayaa khasaaraha dhimashada dusha u saaray mukhalasiin manxayaal ah oo dad aada u badan ku guray doomo aan u diyaarsanayn inay badda jibaaxaan. Wax ka qabadka tahriibka sharci darrada ayaa ah ahmiyadda uu lahaa dowladda dalkaasi ee Faransiisku. Hase yeeshee dowladda dalka Ingiriiska iyaga ayaa dhowr jeer isku khilaafay qaabka arrimahan loo maareynayo. Iiraan ayaa waxa ay u yeedhay safiirka dalka Australia u jooga magaalada Tehran ee xarunta wadankaasi kadib markii ay sheegtay in aflagaado aada u xoogan oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu ku daabacay social media. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa looga wacay safiirka u jooga dalka Australia magaalada Tehran ee xarunta Iiraan oo leedahay In Mikan Fall, kaasoo gebi ahaanba la sheegay in khaladaad aada u waaweyn oo aflagaada ah taasoo ka dhan ah ayaa la yidhi dowladnimada dalkaasi uu ku xadgudbay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa goortii horeysay waxa ay u dhiibtay warqad qoran oo iska cad, taasoo loo sheegay in xayndaabka dhinaca diblomaasiyadda, ilaalinta akhlaaqiyaadka asaasiga iyo sidoo kale shuruucda dalka oo ay ku jiraan shuruucda caalamiga Vienna Convention ee sanadkii 1961 ee loo yaqaano Vienna Convention on Diplomatic Relations inuu ilaaliyo, haddii kale laga saari doono dalka. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo marmar ka dambaysa ay sii socoto ayaa layidhi akhlaaqiyaadka ay dowladaha reer galbeedku mararka qaarkood ay sii wadaan. Laakiinse markii dambe ayaa safaaraddu waxa ay sheegtay inaysan arrintan ujeedo cay ah oo dadka iyo weliba qiyamkooda ka dhanka aysan ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu yiri warka qoraal ay soo saartay safaaradda Australia, waxa ay ka xun yihiin gebi ahaanba in ay arrintu ay saas loo fahmo, islamarkaana hadalka lagu qoray barta Instagram-ka ayaa gebi ahaanba wuxuu u ekaa hadal ka dhigan in dalka si ay dagaal kula jiraan dadka isku jinsiga ay wax u doonta, iyadoo Iiraan ay ku adag tahay arrintan. Aynu u dabaaldegno maalinta ayaa layidhi dadka calaamada leh ayaa layidhi barbalka, taasoo macnaheedu ay tahay ayaa la gebi ahaanba inay muujinayso inay dalka rabto inay uga dabaaldegto arrimo aan laga ogoleyn. Wadanka Iiraan waa dil qofkii lagu arko ama lagu maqlo arrimaha liwaadka iyo waxyaalaha la xidhiidha ayaa layidhi, ama nin iyo nin wax iska doonaya ama naag iyo naag ishungareynaya. Trabeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo idil waa trabeelkii wararka ee dhinaca kalena aan fiiriyo. Xamaas, ururka Xamaas waxa ay sheegeen in hanaanka Netanyahu uu go'aanka u gaadhay ee ku saabsan dil iyo waxaan awood iyo military iyo xoog xoog baan kusoo furanayaa dadka maxaabiista ah, ayay waxay ku tilmaameen in ay gebi ahaanba ay tahay waali riyo maalmeed iyo weliba waxay ugu yeedheen waxaan macquul ahayn. Warmurtiyeed aada loo tafaasiil dheeraada lagu dardaray islamarkaana dhowr jeer ay badbedeleen ururka Xamaas oo ereyada qaarkood ay cusleeyeen ayaa cutubka ciidanka wax iska caabinta Qasaam Brigade madaxooda afyoonkooda oo yidhahdo Abu Cubayda waxa uu ka digay in gebi ahaanba tani aysan ahayn doq. Marka aad tiraahdo waxaan idin saaranaa cadaadis military, islamarkaana waxaan doonaynaa inaan awood awood iyo xoog xoog kusoo furanno dadka aad naga haysaan, kadibna halka waxaa ka imaanaya inaan dadka soo furanno, taasi maaha dad nool baan raadinayna, ayuu ka digay. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan Israa'iil xoog intay kusoo weerarto meel aysan xoog ku furo karayn, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay dhaqanka waalida iyo waalida dhaqanta ee Netanyahu. Netanyahu waxaa kaliya hadduu meel weerar kusoo qaado uu sameyn kara waxa weeye inuu meyd qaato, meydadkana isaga weeye qofka laynaya, waayo ma yaqaano, ciidankiisuna ma laha khibradda dhinaca badbaadada, inay wax dilaan mooyaane inay naf badbaadiyaan uma diyaarsanaa, loomana tababarin, ayuu ku traabay markaasi ninka tafaasiisha soo saaray. Ayadoo hadalka uu sii waday islamarkaana uu doonayay inuu qadiyaadka qaarkood uu mid iyo laba uu ka dhaho, ayuu Abucubayda dhinaca kale wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu uusan weligii allihiiba qof ku sii dayn tallaabooyin military oo uu qaaday dhaqanna aysan u lahayn dadkoodu, macnaha aysan Israa'iil iyo dowladeedu weligeed iyo allaheed aysan arrintaasi sameynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Xamaas ay ku dhawaaqday in loo dhiibay cutub cusub oo qaab cusub ama talis cusub loo dhiibay dadka markaasi haya, qaarkoodna la siiyey awaamiir horleh, tallaabooyin iyo tilmaamooyin waaweyn oo horleh ayaa la siiyey islamarkaana loo soo jeediyey baa layidhi kooxda. Waxaa iyadoo tafaasiil ay bixinaysa kooxda ayay sheegtay in cutubka ciidanka ee gacanta ku haya ama mas-uulka ka ah baa layidhi dadka maxaabiista aynu gacanta ku hayno hadeerto iyo kadibba waxaa loo soo gudbiyey ama loo soo diray ama loo soo jeediyey qaab cusub oo ah dhigaal. Dhigaalkan waa dhigaal awaamireed military oo gaarsiisan heerka badqabka iyo sugista amniga ee xubnaha. Sidoo kalena waxaa kaloo la siiyey qaababka kale bedelka jawiga iyo la socoshada baa layidhi qorshayaasha iyo wax kastoo ku yimaada qaabka isgaarsiinta oo iyadan la casriyeeyey iyo sidoo kale hanaanka cusub ayuu yidhi. Waxaan oo dhan waxay ka turjumayaan in la xaqiijiyo in dadkan badqabkooda iyo sidoo Kale in aysan Israa'iil meelaha dadka intay dhibaato u geysato aysan farafareen ayaa layidhi, sida dalka loo dhigay. Watirbeelka wararka wacala dhinaca dunida dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Israa'iil xukuumadda haysata dhulka barakaysan masaajidka Al Aqsa ayaa mar kale waxa ay tacadi aada u weyn kula kacday imaamka masjidka Al Aqsa, shiikhaas oo ah shiikh kamid a culimada soo jireenka ahaa ee qoyska Sheikh reer Al Sabri, kaasoo ay dhibaato aada u xoogan mar kale ay ku sameeyeen. Waa markii lixaad ee shiikhan ay dhibaateeyaan baa layidhi intii uu dagaalkani bilowday. Sheikh Ikrama Sabri ayaa mar kale mukhaabaraadka qeybta loo yaqaano Maskiya, sidoo kale loo soo gaabiya Almuskubiya Integration Center, ayaa looga yeedhay, islamarkaana si aada u weyn dhibaato aada u xoogan loogu geystay, sida ay sheegayso waaxda The Palestinian Information Center, taasoo ku tilmaantay Sheekh Sabri oo isagu ah 85 jir in ay dhibaatooyin aada u xoogan ay kooxdu u geysanayso. Dhowaan ayay ahayd markii kooxdu ay sidoo kale ay dhibaato aada u xoogan ay ugu geysatay shiikhaasi, kadib markii ay ka mamnuucday in uu jeediyo khudbadaha Jimcaha, markii uu go'aansaday inuu u duceeyo Ismaaciil Haniya 31-kii bisha markii uu geeriyooday, iyadoo Jimcihii ka dambeeyey khudbadiisa uu kusoo qaatay qaabka ay shahaadada loo qaato iyo sida ugu wanaagsan iyo sidoo kale waxyaalaha lamidka. Ururka saanuniyadda Israel ayaa sii wada tacadiyada aadka u waaweyn ee dadka reer Falastiin uu ku hayo, kaasoo u eeg marmarka ka dambeysa inuu sii darsanayo isla markaana uu sii xumaanayo. Waa gaan ka gaan dunida qiimaha badan oo tripeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil faray kama qodna, isla markaana ma dhowa warkeenu oo warar ay tripeel ah oo aad iyo aad u tiro badan ayaan idiin hayaa, waad ku maqli doontaane. Bal aan dib ugu noqdo ee dowladda dalkaasi UK ayaa 30 shirkadooda ka tirsan ayaa cawda iyo cilaaqaadkaba u gooyey Israa'iil, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba shatigii ay kala noqdeen Israa'iil, islamarkaana ay joojiyeen dhammaanba wada shaqayntii dhinaca hubka ee ay la lahaayeen. Shirkadahan ayaa cadaadisyo aada u xoogan, dacwado maxkamadeed iyo sidoo kale ay la soo dirseen dhibaatooyin aada u xoogan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubno ka tirsan aqalka The House of Commonska ay ku kala qaybsameen qatiyadda, islamarkaana taasi ay tartarsiisay in lagala noqdo shatiga ayaa layidhi Israa'iil. Shirkadahan ayaa ku tilmaamay inaysan qeyb kasii ahaa doonin arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain David Lammy ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba arrintani ay tahay mid gebi ahaanba shirkadaha ay iyagu xaq u leeyihiin, laakiinse Ingiriiska uu sii wadi doono in uu taageero ayuu yihi Israa'iil marka ay isdifaacayso iyadoo marasa aanan ka gudbayn ayuu yihi hanaanka sharciga caalamiga, international law.